One. Number two.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta adduunyada daafiyada ka joogta waan salaamayaa, dhammaan Soomaali. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala dadkeenii meeshaas ku dhammaaday ee ku dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo. Intii waxaa samaynaysana Ilaaha Raxmaanka isagaa hanuunin kara quluubta bini aadanka, isagaa rogroge. Ilaahay qalbigooda khayr ha ku shubo. Inta dhaawacaana Allaha Raxmaanku hanoo boogadhogo, hanoo boogadhayo. Sorry, hadalka wallaahi sibaan u qiiraysanay aniga dhan. Dadka waxaa samaynayana waa la iska ogyahay, laakiin I don't know Soomaaliya waxay u dugsanaysay, u ilaashanayso. Laakiin bal arrintaas iyo tacsida haddaan halkaa kaga gudbo, sheeko yar baan iniga sheekaynaya. Soomaaliya waxaa jiray meel tuulo ah, waa waqtiyo hore taariikh kabacdina. Tuuladaas xaalad adag baa ka jirtay. Nin calashan waqtigii hore, dee waqtiyadii hore dadku boqortooy boqortooy ahaan jireen. Marka tuulada nin boqoraa xakuma, Ilaahay baa boqorehe. Marka waxaa ka jiray saddex arrimood. Saddexda arrimood waxay ahayd libaax dadka soo weerara iyo qolo beerta ninka boqortooyada wuxuu lahaa beer weyn oo masraca ah, beertaa weyn qolo usoo daadato, geesaha geedaha xataa xididada u fujiya oo hilfaha u laabo, habeenkii dadku intay hurdaan usoo daata, iyo qolo kale oo farda ku soo weerara ayaa jiray. Marka tuuladu aada u dhibay. Marka tuulada agteeda nin waxaa jiray geeljire ah oo geel ku haysta oo aada u xoog weyn. Ninkii geeljiraha waxaa dhacday maalin maalmaha kamid isagoo geeliisii iska oodanaya ayaa dhaawac baa soo gaadhay. Dhaawacii markuu soo gaadhay, diqsi badan ayaa meesha dhaawacii kusoo ururay, waad fahmi kartaan. Diqsigii markuu kusoo ururay ayaa waxaa dhacday ninkii diqsigii ayuu qaarna laayay, qaarna wuu iska calashan, wuu iska caydhiyaa. Marka ninkii gacantiisu wuxuu ku qortay "kuna dilay kuna qabtay". Nin aada u fulayana wuu ahaa, laakiin geeli jira, xoolahana halkaa ku haysta. Kabacdina dad tuulada ka soo baxay ayaa arkay ninkan oo ninkii oo geela ag hortiisa hurda. Waxaa la dhahaa geela hortiisa, waxaa la dhahaa meesha dadku qofka geel jirkii seexdo, golaha. Ninkii oo hurdo ayay dadkii arkeen. Dabeedna wuu kusoo booday isagoo dee waa fulay, ma ogtahay. Dabeedna waxay yidhahdeen, "Hayaay, kuna dila kuna qabtay, waan isdhiibnay, dhib kuuma geysanayna." Markaasuu yidhi, "Dee naga leexda." Intuu qalbiga adkaysto isiri oo dee dhahay, gacantaaday arkeen waxa kuugu qoran. Dabeedna dadkii tuuladii bay u laabteen, waxay dhaheen, boqorkii bay u tageen, waxay dhaheen, "Boqorow, waxaan kusoo aragnay nin meeshaas geel jiro oo xoog weyn uu geel ku haysta, kuna dila kuna qabtana ay ugu qoran tahay gacantiisa." Marka wuxuu dhahay, "Ninkaasa la iigu yeedho, ninkaas wuu i anfacayaa baan u malaynayaa." Ninkii boqorkii markuu u yeedho la kulmay, wuxuu ku yidhi, "Nin how, gabadhaydan kugu darayaa, kuna dila kuna qabta haddaad tahay. Marka saddex arrimood ayaa magaalada ka jiro. Waa qolo beertayda soo weerarto habeen walba, saas geedaha xidada u fujisa, iyo libaaxa dadka subax walba loo xidho oo cuna iyo galab walbo, iyo maxay haydaanay qolo fardo wadata oo isoo weerarto oo cadow ah. Marka intaasba ninkii iga caabin lahaa inuu adiga yahay baan u malaynayaa. Xoolaha hantidaydaan qayb ku siinayaa. Haddii aan dhintana boqortooyada adaa lagugu wareejinaya, nin khatara noqoto. Gabadhaydana waan ku aroosaya." Waa tahay. Gabadhiibuu ninkii ku daray, boqorkii gabadhiisiibuu ninkii ku daray. Kabacdina gabadhii markay ninkii la guri gashay bay waxay ogaatay inuu ninkani yahay nin fulay ah. Dabeedna waxay tidhi, "War heedhe, kuna dila kuna qabtow, waan ku arkay qofkaa taan, waan ku fahmay, waayo naag habeen kula seexatay, hooyadii ku dhashay iyadaa kaaga cilmi badan." Marka waxay tidhi, "Nin hoose lagu moodaya ma tihide, meesha lagu joojiyo, meesha caawa meesha kasoo daataan qoladaas beerta gurato, beertaa lagu hormarinayaa, ee waxaad samaysaa halkaa beerta ay uga soo daataan dadku, meesha lagu istaajiyo meel 15 tallaabo u jirta istaag, si laguu dhaho halkii uu taagnaa meel ahaynay kasoo daateen cadowga." Waa tahay buu dhahay. Halkii la joojiyey bilqudratillaah ayaa waxa dhacday inay kasoo daataan dadkii. Wayna sii hayeen sheekada ninkan oo nin kuna dila kuna qabta la dhaho, xoog weyn, waana nin dadka ka wada xoog weyn oo ka dheero, dee caanaha geela cabi jiro, feedho intaa marayo. Dabeedna qoladii waxay dhaheen, "Maxay haydaanay, waan isdhiibnay, kuna dila kuna qabto, waan isdhiibnay." Markaasuu yidhi, "Istaaga." Meeshii baa loogu imaaday. Almuhim wuu ku guuleystay, Ilaahay baa guuleeyey. Waa nin kaadidu dhaaftay oo saas u durduraysa kaadidiisii, calashan naxdintii iyo waa qof isadkaynaya.
Markaasaa la yidhi, "War maxaa qoyan halkan?" Markaasuu yidhi, "Waa xarbigii xalay raggaa la xarbinaya kaadidoodii." Calashan way naxeen markay arkeen. Waa tahay, la dhahay, geesi baa tahay. Ninkii waxaa la yidhi galabta waxaa loo xidhayaa ninkii magaalada boqorka wiil oo adeeru yahay oo gabadha lagu dhisay rabay markii hore inuu siiyaa, berri libaaxa loo xidhayaa oo qolo walba calaashaan taray leeda uu kusoo wareegaa qof inaa maalin loo xidho. Marka waxaa la yidhi geedka dadka loogu xidho wuxuu leeyahay meel geedku calaashaan kala leexda. Geedku laba qaybood buu kala yahay, meel salaan buu leeyahay calaashaan dhexda. Halkaa fadhiiso, qori baa loo dhiibay. Halkii baa la yidhi, maxay daanay libaaxii ka shiisho kadib. Libaaxii markuu imaaday ninkii loo xidhay, dee qof libaax dhiigga meesha dadka ku bartay oo isdhahay kusoo bood, ayuu isha farta ka geliyey. Ma fahanteen? Wuu kusoo kor dhacay naxdintii. Kabacdina muxuu sameeyey? Ishuu farta ka geliyey, indhiibuu farta ka geliyey libaaxii. Marka wuxuu isiri, waxaan kugu soo kor dhacay culus iska rid. Asagiibaa cararay oo isagiibaa dee lafihiisiiba u yaabo, waxbaa kusoo kor dhacay culusoona meesha ka filanaynin. Ninkiina mar aliya markuu isdhoo dadka kala dhex baxba, libaaxi ishuu farta ka geliyaayoo labada indhood intuu faraha ka geliyo, gacmaha dib u ceshu, is adkeeyo, uu soo celiyaa si uu ummadda ugala dhex bixin. Adigu almuhim, libaaxiina ninkii markuu daalay, ila libaaxii baa ninkii baa kor ka saaranay, siduu ula ordayey ayuu markii dambe libaaxii naf ahaan u dhacay, meeshii baa lagu dilay. Wuu guulaystay, soo maha? Tii saddexaad ayaa waxay dhahday gabadhii, arrintii saddexaad baa ku hadhay, labuu Ilaahay kugu guuleeyey. Waxaa lagu dhiibayaa, maxaa la faraska boqorka oo dheereeya. Waxay tidhi, ka cudur daaro si anan maxay haydaanay aan dadkaasi calaashan hadhow aanad ugu fashilmin. Adigu almuhim, hadal iyo dhammaan ninkii qoladii saddexaadna wuu ku guulaystay. Sheekadaasoo dhan maxaan ka wadaa? Madaxweyne Soomaaliyeed oo caqli leh oo fikira oo isdhahaa, war meeshan Xalane maxaa lagu qabtaa? War ma layska waayey? War dowladda Soomaaliyeed dadkeeda iyo madaxweyne dadka Soomaalida oo calaashan madaxtooyada jooga Soomaaliya, ama baarlamaan ha ahaadaan, ama wasiir ha ahaadaan, ama madaxweyne ha ahaadaan, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaadee, wixii ay dhaleen iyo wixii la dhashay Muqdisho ma joogaan miya? Ayaku qaraxa waxba kuma noqdaan miya? Maskaxdu inay shaqaysaa la rabaa. Shacabkan Soomaaliyeed oo la rabo dalkooda inaa la nacsiiyo ayaan anugu ka yaabana ya, oo maalin walba iyagii la xasuuqaya, iyaguna qabiil iyo qashin wax ku dooranaya, maalin walba nin madaxa u sacabatumaya. Ayaan hore, hadda isbuucii horey ahayd, markii awdhahay ninka wasiirkiihi sirdoonka Itoobiya ayaan kusoo dhex arkay Xalane dhexdiisa isagoo taxtaxaashay. Ma fahmaysaan? Ama xaraku shawaadiin dad halayso ama maxaydana balaa kale halayse. Soomaaliyay, haddaa damiir leedihiin, waar maalin kasta dadkiinii ilmaa la waayey, gabdhihiinii baa laleeyahay Xalanaa la geeyaa, dadkii dhalinyartiinii yareerayd oo ragga ahayd oo hooya dhashay oo Maxamed iyo Xuseen iyo loo bixiyo wiilnimo loogu wanqalay ayaa laleeyahay maanta wuu isbedelay oo Xalanaa la geeyey. War meel god kaaga soo baxaya xaar soo inaad iska awda ma ah. War meel ay dhibaata kaaga imanayso maalin walba shacabka aad u dhaarateen ay maxay haydaan dhibaata uga imanayso, soo inaad iska awdaan ma ah. Waar sideed rabtaan inaad calaashaan Soomaaliya ay damiirkiinu ha shaqeeyo? Sideed rabtaan nin madaxa oo maalin walba dhallinyartiinii la qarxinayay aan waxba ka qabanaynin, oon ammaankii waxba ka qabanaynin, oon xaaladda Xalana ka jirta aan waxba ka ogeyn, sideed rabtaan inuu dalkiina ku xakumo? War dad dhallinyartii dhammayso waxaad disheen iyo waxaad soo barakaciseenoo soo tahriibo soo farxadaad ka dhigteen, halkeed u wadaan nimanka Soomaaliyeed oo waddanka u dhaartay? Ama wasiir noqo, ama jini noqo, ama madaxweyne noqo, ama ra-iisul wasaare noqo, waxa idin gubaya oo yoomal qiyaama aydaanan ka nasan doonin ood cadaabka aad ugu dhex waari doontaan waa kitaabka Ilahay beenta ugu dhaarateen. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhallinyarta Soomaaliyeed oo dalkooda la nacsiinayana waxaan leeyahay, waar dalkiina ha nacina. Waa kuwa reer Falastiin aad arkaysaan, ayakoo madfac lagu qaraacayo oo diin u dhimanaya oo dalkoodii lagu haysto ay leeyihiin, xaggeen tagnaa? Waan ku dhimanaynaa dhulkeenna, alxamdu lilaah. Idinkuna Soomaaliya idinkaa qoryaha la isugu kiindhiibaya, idinkaa isxasuuqaya, idinkaa bilaa damiir ah. Damiirkiibaa idinka dhintay. Idinka damiirkiini waxaad ku bedelateen nin la dhaho qabiil. Markaasaad nin maalin walba shaadh idiin soo xidho, tinta idiin soo shanlaysto, cadow dabada ku wata ayaad aaminaysaan, idiin dhaaranaya beenbeen. Markaasuu kursiga idiin fadhiisanaya, markaasaa hablihiinii la baabi'inaya, markaasaa wiilashiinii la baabi'inaya, markaasaa berimagaydeydii maalin walba la xasuuqaya. Markaasaad Allaha u naxariisto, way u qornayd inay dhimatay, maxaan bedeli karnaa, khalaas, waad ilaaweysaan maalinta kalena. Yees, way u qornayd, Ilaahay ha u naxariisto, waqtigooday dhinteen, laakiin wuxuu wax laga qabtay leeyihiin. Xanuunku ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh.
Yaa maxaad iniga dhexdiina qoryaha la isu kindhiibay isku laynaysaane? Maxay tahay? Adduunyadu waa akhursabaan. Dadku diin bay u dhimanayaan iyo diin bay ku dagaalamayaan. Idinku maxaad u dhimanaysaan? War ilmihiiniba inta Xalana la geliyo aynan qof biniaadan ka hadli karinoo beerkii keliyaha lagala baxaya. War hablihiiniba inta kale maxay Xalana la geeyo, qaarna beerkii keliyaha lagala baxaya, qaarna ragga ajaanibta jooga laleeyahay la tunta oo korkooda la iibinaya. Sharafta Alla idinka qaadiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa inayn intaan ku rogman lahayn. Diin baad leedihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad muslim inaga dhigay. Diinta Islaamka ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku calashan qani idinkaga dhigay, mana ku dhaqmaysaan. Qabiil iyo qashin iyo waxaan loo joogin baad u ordaysaan. Badbaadsada dalkiina, badbaadsada diintiina, badbaadsada awlaadiina. Ma fahmaysaan sababta maalin walba qaraxa oo uga dhacaya Muqdisho oon gobolada kale ee Soomaaliya uga dhicin? Ma isweydiiseen sababta? Waa magaalo madaxdii meesha fadhiisan le. Sababta oo ah waxaa la rabaa kuwan maamul goboleedaduna waxay ku mashquulsan yihiin iyo ciday wax u saxeexayaan iyo ciday wax siinayaan inaan la ogaanin. Nin hagaagsan oo dhiig leh oo Soomaalinimadu ku fog tahayna ma doorataan. Runtaa idiin sheegayaa. Marka adeer, haddaad Ilaahay garanaysaan ood inuun mustaqbal dambe iyo rajo dambe Soomaaliya iska leedihiin, ood awlaadiina iyo dadkiina iyo dalkiina diintiina aad rajo ka leedihiin, isdaba qabta. Diin kuma dhimanaysaan. Dadkaasa idin sharaf dhaama dalkooda lagu xasuuqayo, Yuhuuddu xasuuqayso, oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku dhimanaya. Laakiin idinku idinkiibaa qoriga laysuukin soo dhibaya. Meel walba jaajuus way leedahay, oo ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtii bay jaajuusi jireen. Laakiin wixiinu waa ka dareey, idinka waa ka dareey. Marka waxaan leeyahay, aan hadal ma rabo inaan badiyo taraaraxo. Intii dhimatay Allah raxmaankii ha u naxariisto, laakiin maskaxdiinu waa inay furanto, shaqayso. Dalkaygii aniga aan lahaa ayaa intuu nin meel weegaarto sili ku xidhay ayaa la ileeyahay, adoo Soomaaliya nama soo geli kartid, waana meeshaydii, waa dalkaygii. Waxaa la leeyahay ma soo geli kartid, waxaan ku samaynaya nama ogaan kartid. Madaxweyne ana too waad ii dhaaratay, adiga madaxweynaha ahi oo ii dhaartay ma geli kartid. Way nin raga u tahay, way aad madax u tihiin. Ilaahay idin abuurtay ka xishooda. Waad fashilantihiin, fashiluu baa tihiin wallaahi. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhiig yeesho, indhaha kala fura. Waxaaseba kuwa igaga sii daran ka wax qarxiyey oo cadowgo caqliga laga xaday. Waxa igaga daran ka gacmihii walaalkii iyo jirkii walaalkii oo eygu cunaya, duubaya, qosqoslaya oo soo gelinaya social media. Miyaanu damiirku inaga dhiman? Marka aaway damiirkaada haysataane? Aaway, aaway dadnimadaad haysataane? Aaway, aaway diintaad haysataane? Aaway? Maxaa diintu ma midaad ku qaraabataan baa? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulallah. Sidaad wax u wadaan? Sidee qof muslina oo diin lagu dhalay oo ashahaadanayay qof walaalkii oo googo-ay meydkiisa intuu duuduubo ay cunayo, intuu asturi lahaa social media usoo dhex dhigaa? Dadka cadowga kula ah ee dalkaaga raba ee dariska kula ahi miyaynan kugu wiirsanaynin? Ka ku qarxiyey waa Soomaali, ka hilibkii walaalkii ay cunaya soo duubayo, social media soo dhigaya waa Soomaali. Shame on you baan nilehay anugu. Waan nigaga baxay warabulkacba. Ilaa shalay waan qiiraysnaa, waan istaagi waayey. Subxaan Allah. Cid kastoo hadasha, ama sheekha hadlo ama shariifo hadlana, annaga dadkii wixii hadlaya isagoonba hadlaya, wax baraarugaya oo damiirle oo dhiig loo dhaqdhaqaaqayaan uma jeedo. Xabadda dhiigga la dhaqaaqaysana waa dishaan, idinkaa dila oo laydin diraa oo ku qaata quutal daruuriga iyo yoomkiina intaad cunaysaan caloosho la shaqaystayaaliyow. Damiir isku yeela. Intii dhimatay waa shuhadaa, Allah u naxariisto, xaqdaraa lagu laayay. Laakiin intiina maanta nool oo codkaygan maqli doontahay, damiir isku yeela. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.